Golaha Wakiilada dalka Mareykanka ayaa ansixiyay miisaaniyada ay ku jirto sidii deynta looga cafin lahaa dalka Soomaaliya. Haddaba bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aanu mikrofanka TV-ga CNA la dhex qaadnay ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay miisaaniyadda ay ku dareen Golaha Wakiilada deyn cafinta dalka Soomaaliya.
Waxaan soo dhowaynayaa dayn cafinta loo fidiyey Soomaaliya ee ugu horreeya Maraykanku. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Tallaabadana waxaa ku mahadsan oo dadaalkeeda gashay dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhoweynaa haddaan bahda dhaqanka nahay. Waxaan ummadda Soomaalida ugu bishaaraynayaa mar haddii deyntii Soomaaliya laga cafiyey in hadda wixii ka dambeeya mashaariic ay iyo shirkada dhulka iman doonaan.
Waxaannu ku faraxsannahay guusha qaranku gaadhay iyo dayn cafinta. Waxa weeye guul uu qaranka u soo hoyatay. Waa shaqo ku timid dadaal iyo juhdi dheeraada. Aad baannu ugu faraxsannahay arrintaas, waannu soo dhoweynay. Waa wax muddo dheer inaan sugaynay bay ahayd arrintaa. Waan bogaadinaynaa cid kasta oo kaalin ku lahayd, waa iyaduna mahad baan u jeedinaynaa ka shacab ahaan.
Arrinta deyn cafinta dalka Soomaaliya laga cafinayo waan soo dhaweynayaa. Waa arrin lagu farxo, waayo waa waxa aan sanadkan oo dhan sugaynay ama jawaabta keliya aan sugaynay, taasoo ah in deynta nagala cafiyo. Haddii deynta nagala cafiyo, wax badan ayaa inoo fududaanayo, maalgashi dibadda inoo imaanaya. Maraykankana waa uu bilaabay. Marka arrintaas oo Maraykanka ku dhawaaqay aad aan ugu faraxsanaya, waana soo dhaweynayaa. Run ahaantii horta haddii deynta nagala cafiyo, wax badanaa inoo fududaanaya xagga maalgashiga duniga waa fududaanaya. Dalal badan oo Soomaaliya ka aaminsanaa inay yihiin meel maal la gashtay inaysan ahayn way aaminayaan, waxay ku soo dhiirinayaan inay soo baxaan dalka Soomaaliyana ay maalgashaan. Dhallinyarada shaqo abuuris ayay u noqonaysaa taas. Dowladdana waxa ay ka faa'iidaysaa sumcaddii hore aan ku lahayn dunida ayaa dib inooga soo laabanaysa, maadaama in yar burbur oo naga galay.
Arrimaha deyn cafinta waxaan u malaynayaa kolley guri baahan, hadda guri maran wax laga heli karaba ma jiro. Haddii hadda nala cafiyana, haddii wax nalaga cafinahayo maba garanayn anagu oo nalaga hadda oo hadda waddankiiba asaga dhaqaale lahayn, isagaa la goranhayaa. Haddii dee ummaddan ay leedahay dowladdan waxaan ka maqalnaa 24 hours, 24 saac, deyn baa la cafinaya, waxbaa la cafinaya. Annaga waxaan aragnaa madadaalo shicib baan u aragnaa in ummadda lagu kabsanayo oo wax ay ummadda la rabo in la dhaho maxay waxaa howlahaasaan qabanay iyo kalaan qabanay. Dowladdana kama aragna ilaa iyo hadda wax ay qabatay iyo wax hadda ay hayso oo iyo wax deyn cafina iyo waxay kusoo siyaadisay ummadda. Deynta noo haysan inta noo imaadeen weli ma dhihinin deyntaasaan dowladdiina ka cafinay, laakiin dowladda uma waxaan ka maqalnaa inay dhahay markii ay joogto horumarkii aan gaarnay waxaa ka mid ah deymahan cafinay. Waxaan u malaynayaa marka deymaha horta wixii noole bal annaga ummadda Soomaaliyeed bal hana tusaano iyo wixii ay ka cafinayaan iyo qodobada ay ku cafiyeen baan annaga ku codsan lahaa.
Natiijooyinkaas ee dowladda ay gaarta adoo arki laada oo aragta keliya waxyaabaha kale ee dowladda ee qaban.
Waxaan u arki la'ahay Maraykanku waa dowlad weyn, dowlad saaka burburtay oo ayadiiba is haysato oo ayadiiba maxay ahayd gobolba gobol ku dhegan yahay. Intay maanta United States iyadoo ah intay soo istaagto ma dhihi karto deyntaasaan kugu leeyahay hala isiiyo, waayo qof markuu haystaa wax keen la dhahaa. Waxaa weeye war haddaad wax kaa helana waan kaa helay wey, haddaan Maraykan waaba iga helayba oo anigu wuxuu aruursanayaa maalkaygii iyo qalabkaygii iyo waxaygii iyo dee asagaa ijijibinahayaba.
Waxaan u arkaa wax weyn oo u soo hoyay Soomaaliya inay tahay deyn cafintu. Waddanku horumar buu u baahan yahay, waddanku in wax loo qabtuu u baahan yahay, waddanku wuxuu u baahan yahay in deynka laga cafiyo, in dadka wax loo qabto. Haddii deynka la cafiyo, lacag waa la samaysan karaa, dowladnimo kale dowladdu way sii horumari kartaa, wax waliba way hagaagi karaan. Marka fakarkayga waxaan qabaa deynka Soomaaliya maanta lagu leeyahay haddii laynaga cafiyo, wax kasta oo Soomaaliya u baahan tahay in maanta loo qaban karo.
Dhinaca kale, hay-adda lacagta adduunka IMF ayaa sheegtay in ay toddobaadka soo socda ay ka shaqayn doonto sidii looga cafi lahaa deymaha 5ta bilyan ee dollar lagu leeyahay Soomaaliya. Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, Raadiyaha Tusmo iyo telefishinka CNA, magaalada Muqdisho.